Qof ninkan waa qof macnaha maskaxda ka dhisan, waa Caashiq. Aqoontiisa maanta aqoon saa'ida ma aha, laakiin maskaxyahan u dhisaya, soomada fahmi? Cunaqabateenu ku sameeyey. Waxay u qaldan yihiin, anaga ari manin mana la xaraashaayo. Ariga waa la xaraashaa, soomaa? Marmarka qaarkood markuu kadmi waayo uu caato, xaraashaa loo diraa, soomaa? Alaab la xaraashaayna manihin. Horta waxaa loo tartamaya soo shacabka maaha. Wallaahi horta xisbiyadaas, wallaahi waa ana horta midaa odhan lahaa. Xisbi horta wuxuu u dhismaa horta shacabka waa, ma fahamti? Anigana macnaha horta waa soo dhaweynaa midkii xumaan wado iyo midkii wanaag wado. Horta la kala arkee ee dheen dadka.
Ilaa hadda hal xisbiga aragnaa oo xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud.
Xisbigaas hadda waa xisbi asiga keliya macnaha hadda dunida isku koobo, ma fahamti? Waana xisbiga nabad maanta ka taliyo waa, ma fahamti? Xashi Maxamuudna maanta waxaan leeyahay horta hore guuleyso, laakiin horta hore doorasho iyo qof iyo coda horta hore waddankan inuusan ka dhicin waa la isku ogyahay, soo mada fahmin? Wuxuuna ku dhicayni waxay tahay horta hore dadka horta hore isku soo dheelitirmaan. Adiga madaxweyne fiican waa tahay, madaxweyne waxqabad badan waa tahay, madaxweyne dalka inuu hore u socodsiiyo jecel waa tahay, laakiin horta hore dadkaaga horta hore isku wada keen. Xisbi maantay oo dadkan iyo dalkan ay jecel yihiin horta hore hala arko. Maanta hadduu Ilaahay ku soo celiyo, hadda qodob maqashii waxbaa u qaban, horta hore wax faa'iidaa ma keento, soomaadan fahmin? Waxaa loo baahan yahay hadda midtaan midda xigto doorashada kale oo sii socoto inay horta hore qof iyo coda ay noqoto, balse doorashadan sidaa marka hore wax ku kala dooranayseen inay noqoto oo adigana aad u guulaysid waa jeclaan lahaa aniga.
Waxaa mar haddii doorasho la qabanayo waxay meesha imaanaysa in la barbartamo ama la tartamo. Waxaan aragnaa weli hal xisbi, xisbi kaloo muuqdo oo hadda aan u jeedno ma lahan saameyntiisa. Maalin walba ama isbuuc walba waxaa aragtaa xisbiga JSP Xasan Sheekh Maxamuud in baabuurtooda ay soo bandhigayaan baabuur qaaliya, magacyo ay ku qoran yihiin, in magaalkay dhex wareegayaan. Saameyn xisbi kaleeto saameyn la sidaas oo kaleeto u muuqdana ma jiro. Doorasho loo sugaya goorma dhacaysa?
Walaa Cashi horta IDiisa aad u fadhiyo waayo, ma fahante? Xisbiyada kaleeto duruuftaa meesha geysay, ma fahante? Baabu hadda yuusa joogin, laba u kala baxeen inay dhahaan kaalaya macnaha nacaawiya baabuurta xataa noo gado oo doorashada aan ka soo qayb galno, ma fahante? Xashi horta hore miduu ku fiican yahay waxay tahay barnaamijka taatikada oo wuxuu yaqaanaa macnaha maskaxaanta qofka bini'aadamka. Qofna aqoontu ka dhismaa, qofna maskaxdu ka dhismaa. Qof ninkan waa qof macnaha maskaxda ka dhisma, waa Caashiq. Aqoontiisa maanta aqoon saa'ida ma aha, laakiin maskaxyahan u dhisaya, soomada fahmin? Cunaqabateenu ku sameeyey, soomada fahmin? Wixii ay la imaan lahaayeen dalkan, baabuurtii ay ku soo shaqogelin lahaayeen, wixii oo dhan cunaqabateen kaga sameeyey, soomada fahmin? Marka
Waxay ku cudur daaranayaan in ha doorashada guddiga doorashada ay ku qanacsaneen guddi doorasho xisbiga dhexdiisa ka abuurma uu yahay, laakiin waxay rabaan guddi doorasho cadaalad iyo tartan cadaalad inuu dhaco. Waxay leeyihiin marka gogol loo fidi aan wada tashano ayaa dalka ka wada tashano. Asigna wuxuu leeyahay guddiga doorashada anoo imaanaya, xisbigii anoo imaanaya, waxaa la shaqtaysa imaado. Ayakana waxay diidan yihiin in guddiga doorashada meesha uu ka dhex imaado, xisbiga dhexdiisa ka imaado. Waxay leeyihiin hadhow waa lagu shubanaya. See ma aragtaa inay saxan yihiin, kula saxan yihiin?
Waa ku qaldan yihiin. Waxay u qaldan yihiin, anaga ari manin mana la xaraashaayo. Ariga waa la xaraashaa, soomaa? Marmarka qaarkood markuu kadmi waayo uu caato, xaraashaa loo diraa, soomaa? Alaab la xaraashaayna manihin. Horta waxaa loo tartamaya soo shacabka maaha. Wax xilka la rabo in loo qabto soo shacabka maaha. Anaga keeni noron iyo keeni nuuxan waa fahansana.
Adiga haddii ka waran codkaaga tusaale u shubtay Farmaajo u dhacay Xasan Sheekh Maxamuud, guddiga doorashada saas ay sameeyaan, doorasho cadaalad miya?
Cadaalad waayo.
Adigoo doortay Farmaajo dhinac codkaaga.
Cadaalad waayo. Waxay cadaalad ku tahay makuu sheegay aniga? Waxay cadaalad ku tahay waxay tahay horta actionkan ninaa rabo inuu sameeyo, ma fahamti? Waddankan inuu xoogaa la wareego xukuumad ahaan, kaarita military inuu kula wareeguu rabo, waa lagu fahmay, ma fahamti? Xashiq wuxuu sameeyey ilma adeerihiisu ka hor keenay, soo ma fahmi? Ilma adeerihiis markuu ka hor keenay Farmaajo hore wuxuu gaaray markii dambe codka si toosa macnaha Xashiq ugu wareejiyo Deni, soo ma fahmi? Ani marka mid doorashada kusoo laabanaa, tii Farmaajo taatikada hadduu u sahlanaan weyda, Xashiq tiis waa u sahlanaanay. Waxay ugu sahlanaanaysa waxay tahay doorasho qof iyo cod hadday noqotona, shacabka Soomaaliyeed oo dhan maanta waxay rabaan Xashiq, waayo.
Hadda waxaa leedahay wixii shalay akadiina Farmaajo ama hadda waxaa u ogolaanayna Xasan Sheekh Maxamuud haddaa shacab aanaan.
Xashiqa ogolaanayna. Gunta Farmaajoha aado, gobtana Xashiqa soo aado. Maxaa yeele Xashiq waxyaalo badan uu naga bedelo, duruuf waddankaas ka jiraan, lacag yarihaas ka jirto, Dhaqaale xumaa iska jirto, laakiin muhiimadda inaan nabad haysano waa nabada naas la nuuga leh. Soomada fahmin? Farmaajo hadda hadduu yimaado, challengegaa sii soconaayo, qaracii, dhicii, dilkii, wixii o dhanaa sii badanayo. Soomada fahmin? Now aniga waxaa rabaa Xasan Sheikh inuu Ilaahay noogu soo celiyo, wax kale ma raba aniga.
Amaasan tahay.
Shariifkana miihi, ina Cali Kheyran miihi, Danina miihi, Axmed Madoobe miihi, shaqsi Soomaaliyeed ah. Maadaama xisbi keliya lama dhihi karo, dowladdii oo dhan GSB noqoto. Marka waa anaa duba, anaa daangeysanaa way eg tahay. Inkastoo mucaaradka oo rasmiga way maqan yihiin, golaha samata bixinta way maqan tahay, qolada maamul goboleedyada sidoo kaleeto. Wallaahi inay doorasho deegaan iyo axzaab iyo maxaan ku rahaa dadka codkooda ay dhiibtaan aad ay u qurux badnaan lahayd, laakiin aniga dabcan aragtideyda iima muuqato arrinkaas inuu dhici karo. Hadday dhacdana waxay iila muuqanaysaa mid aan loo wada dhammayn, waayo horta Soomaaliya oo idil in maxaan ku rahdaa oo ay baasha doorasho qof iyo cod laysla wada garto, isku meel laysla dhigo ayay ku habboon tahay. Marka adiga dabcan waa dhici kartaa, laakiin waxa hadda oo layskaga daba imaan doono ama wadahadal la geli doono ayay noqonaysaa. Marka insha Allahu tacaala haddii ay dhacdana waa soo dhaweynaa. Haddii maxaan ku rahdaa maxaan ku dowladda ay isku noqoto, maxaan ku rahdaa baasha ay maxaan ku wadahadal ay geliso, ilaan ragga xukunka joogo keligood Soomaaliya ma laha, waa lala leeyahay, qof walbaa rajo kale kuraasta kursiga. Marka wax wada ogolay ku qurxnaan lahayd, laakiin haddii baasha dhinac laga raraayo oo la boobsiinayane, dabcan aniga hadda kuma dhegin aan qof shacab aan ahay, laakiin wax wada ogol Soomaalina wax meel ma wada dhigataan jeclaan lahay.
Sida hadda noo muuqato, xisbiga Xasan Maxamuud ama GSP ayaa saameyntiisii baabuuro qaaliya waxyaala soo bandhigayo. Se xisbiyada kale intay jiraan, intay ku maqan yihiin?
Wallaahi xisbigan xisbi keliya lama dhihi karo, dowladdii oo dhan GSB noqoto. Marka waa anaa duba, anaa daangeysanaa way eg tahay. Inkastoo mucaaradka oo rasmiga way maqan yihiin, golaha samata bixinta way maqan tahay, qolada maamul goboleedyada sidoo kaleeto Somaliland awalay maqneed, Jubbaland iyo Puntland way maqan yihiin. Marka loo jooji maayo madaxweynaha uu leeyahay. Dabcan ayagana waa caqabado badan oo maxaan ku rahdaa in ay gogosha ay imaadaan, ay wax ka tanaasulaan, ma bisla arrinka. Marka waa insha Allahu tacaala xalaa imaan doona saa rajeyna.
Dadka qasab waa lagu diiwaangeliyey marka hore, haddana kaarka xalaa dhahaa waa la qaada laayahay. Sidee doorasho ku dhacaysaa?
Wallaahi qasab wax la dhahayo aniga koleyta ma arkin. Dabcan waa dad dhahayo baabuuraa laga dejiyey, waan arkay. Aniga maalintii koowaad maalintii labaad iskayaan u tagay, waa soo qaatay. Ilaan Shariifkana miihi, ina Cali Kheyran miihi, Danina miihi, Axmed Madoobe miihi, shaqsi Soomaaliyeed ah. Maadaama ay free ay tahay waa doontay kaarkii kaleeto oo NIRA sidoo kaleeto free yahay, waa iska doontay. Laakiin dadka micnaha haddii xataa doorasho la dhaho, intii Muqdisho keliya waxaa laga diiwaan geliyey dad ku dhow 1 malyan, waxaana ku nool dad 3 milyan dham. Dadka 3 milyan ama 4 milyan dham dadka ka maqan waxaa waaye dadkii taageersanaay qolyooyinka mucaaradka. Marka baasha ina dib loo celiyo oo madaxweynaha muddo kororsi loo sameeyo oo dadka kaararka laga wada simo ay baasha tagaysaa haddii lagu wada heshiiyo. Haddii kaleetana waxa waaye shimbirayo heesay noqonaysaayo. Baasha dee waa nin micnaha madax dowladda aad ismagacaawday oo isku caanashubtay ay noqonaysaa. Marka taasna dal laguma maamuli karo, beesha caalamkana ma aqoonsanayso. Marka waa ijiid aan ku jiido, waa gacmo daalis. Baasha dhulka in lasoo dhigo, laga wada hadlo, ninkii Ilaahay u calfaa kursigan qaadanaa, oo xataa nidaamka noo dhisan ee federaalka ah oo nidaam iska soo horjeedo la saxo. Haddii loo guuraayo oo nidaamkii maxaan ku rahay centralism loo guuraayona laysla garto. Marka baasha kow iyo looma dhowo. Qoladan waxaa waa game ciyaareed, game siyaasadeed ee dheelaysa waaye. Sidii kuwa kaleeto u maqlays maalin dhaweed Kismaayo kulana ka dhici raba barnaamij. Marka geeminku way badan yihiin. Marka dabcan Soomaaliya ma soo dhowo. Haddee waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala ragga mas-uuliyiinta ama mucaarad ha ahaadaan ama muxaafad ha ahaadaan inay maxaan ku rahdaa ay xaqiiqada ay usoo biyo dhacaan. Kolley iyo kolley annaga shacabkiyaan nahay, dowladda noo dhisan dowladda annaga dhisanna maaha, waa dowlad naloo keenay. Raggii noo keenana koray ka fiirinayaan, mar walbana waxay raadinayaan raggaas dadka hadba dhinaca ay shacabka u badan tahay ee u jallaacayaan. Ninkii markaas ay shacabka ayna rabin way ka wareejinayaan. Marka waad aragtay mar walba doorashada qolada villada joogo ama madaxweynaha villada joogo, doorasho markay dhacdo kaka mid kalaa yimaado. Sababtan maxay tahay? Dadkan maxaa yeelay dowladnimada noo dhisan mid danaha Soomaaliya ka shaqaynaysa ma aha. Midda kale Soomaaliya, bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegaa.
Soomaaliya 35 sano waxaa colaad aa ugu jirtiin, khayraadka aad dul taalliin ayaa loo dan leeyahay. Marka insha Allahu tacaala tawfiiqda Allahna waafajiyo, dowlad cadiina Allahna siiyo, madaxdeena Allah garasiiyo xaqa, tanaasulna isku sameeyaan.
Wararka qaar ayaa sheegaya in xisbiga JSP ama Xasan Sheekh Maxamuud kaarka dadka ka iibsanayaan ugu yaraan $20 laga siinaya si oo iyaga iskugu codeeyaan. Soo lama dhihi karo isku dabamarin ama cod ku shubasho ayaa soo dhaceyso mar haddii guddigii asigii kelis tartamaya dadka kaarka ay qaadi lahaayeen kaarka ka iibsanayaan?
Taas hadda ku shubasho lama dhihi karo. Macnaha waxaa waaye qofka macnaha asaa iskale kaarkiisa qalqaalaa la yidhaha, qalqaaladaas orientation ama waa la sasabanaa ama qadaa laga bixinaa ama fikir.
Kaarka hadda ani kaa iibsado oo anaa ay siisid oo aniga isku codeeya, ka waran keligay haddaa 20 qofood codaa ka iibsado xisbiga JSP uu shubo, soo kama dhigna in hal food hal qofood oo 20 cod u dhiibe?
Wallahi horta yaa la tartamaya? Horta ay yaa la tartamaya miiska la saaran? Xisbi JSP waaba garanay, axsaabta kale kasoo horjeeda yaa waay?
Xisaabta kale mid hadduu taagnaa Karaama, xisbi kaletana waxaa arkaysa Stadium Muqdisho lagu soo bandhigaya, waa mucaarado yaroo la sameeyey.
Axsaab oo malxiisayaal waa kuwaas, macnaha waxba lagama qabanayo. Waxaa aniga aan u aqaana axsaab mucaaradka iyo muxaafadka markay heshiiyaan oo golaha qolada, maxaan ku rahdaa, guddiga doorashada xalaal laga dhigo, inkastoo aniga aan dhaliilaynin, laakiin mucaarad siday sheegayso waa guddi doorasho oo nin uu magacaawday oo arrimihiisana ku shaqeynaya. Markii lagu heshiiyo axsaab, markaas ay imaanaysaa xisbi weyn oo markaas oo la tartami kara GSP, markaasuu soo baxaya. Xataa waxaan aaminsanahay qolo badan oo hadda GSP ku jirto inay ka yaaci doonto haddii baasha dhexda lasoo dhigo.
Xal ma u aragtaa in guddiga doorashada iyakana la bedelo, dhalinyar kaleeto la keeno, si guddiga doorashada cadaaladda u dhacdo, doorasho cadaaladda u dhacdo?
Waxyaalo badan in laga heshiiyo, guddiga doorashada in laga heshiiyo waaye. Waxaa kaloo laga heshiinaa nidaamka doorashada, maxaan ku rahdaa, qaabka loo qabanayo in laga heshiiyo waaye. Waxyaalo badanaa heshiis u baahan. Haddaan la helin, haddii shimbiriyo heesi waaye, ma hees wanaagsan heesi waxba kama jiraan. Saasaan u arkaa kalitow.
In dadku Soomaaliyeed waxay u siman yihiin cadaalada, qof walba uu iska dhex arka. Haddii alla qofna uuna hadhowta dhihi karin waa lii dulmay guddiga cadaaladda, guddiga doorashada ummadda Soomaaliyeed laga dhiga. Wallahi horta adeer, wixii baaqdeen farsamada ay ku baaqdeen iyo dee dib u dhac yimid, laakiin had iyo jeer in la soo dedejiyo aanu taageersannahay. Waayo waxa weeye waxay maraysaa codkaada ku ciilbax. Boqolaal sana haddii alla kuna dadka Soomaaliyeed cunaha la soo hayey, 40 sana aanu doonaynay inaanu codayno, maalin walba ninka Soomaaliyeed oo jooga uu ku riyoonayey. Maanta waxaan rajaynaynaa in riyadayna qayb ka mid ay timid insha Allah. Waddankuna way wada gaari doontaa. Muqdisho laga codeeyey waxay la mid tahay Soomaaliya oo laga wada codeeyey. Waxaan leeyahay waa codkii uu ku bixi lahaa cudurka Soomaaliya, caafimaadka Soomaaliyana uu ku imaan lahaa insha Allahu. Allah ka dhigo. Ciddaan doonaynina waa inaan dhugta hoosteeda marinaa, ciddaan rabnana waa inaan cerka geynaa, waa inaan codkeenna ku cilbaxnaa.
Xisbiga Xasan Sheekh ayaa gawaari qaali jiidka soo bandhiga, weli xisbi tartamaya asigaa loo jeedaa, xisbiyi kaloo way jiraan. Malse dhihi karaa marka aaw xisbiyadii kaleeto oo la tartami lahaa, maadaama xisbiga Xasan Sheekh keliya aan aragno in gawaari qaaliya iyo maxaa dhahaa in saameyntiisa ay muuqato?
Wallaahi xisbiga Cadaaladda iyo Sunaanta Soomaaliyeed oo uu guddoomiyaha ka yahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, waxaan ku uri maan horta xisbi uu isaga leeyahay, waa xisbi ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Adigaa maanta ku biiri karo, anaa ku biiri karo, cid walbaa ku biiri karto. Hadda koofiyadda aan sita urursiyaha Soomaaliyeed oo tartamayaa leh, ururka Karaama la yidhahdaa. Aqoon-yahano Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah ayaa isugu biidhay. Qof kastoo Soomaaliya itaalkiisa intuu la egyahay, aqoonta intiitay la egtana waa uu ku biiri karaa.
Filashada ka filanana xisbiga Karaama maanta aa wadatid maxay tahay?
Walaahi xisbiga Karaama, ururka urursiyaadka Karaamo waxa weeye waxa horta meesha isugu tagay ayaanu xerinaynaa. Dadka meesha isugu tagay waa aqoon-yahano maskaxmaal ummadda Soomaaliyeeda. Dunida aad arkaysana aqoontaa lagu horumariyey. Cilmigu wax sahlan ma ahan. Waxaan leeyahay maadaama aan lagugu xiraynin inaad tahay cuuryaan, inaad heer sare tahay, inaad xoolo leedahay, inaad haddii Alla kuu idmay siyaasi tahay iyo inaad aqoon-yaha tahay oo Soomaalinimada bis ay kaa xigto, dee waxaan leeyahay ku biir ururkaas, codkaada ku ilbax haddii Alla kuu idmayo. Waxaan ugu hadda saaka koofiyadda baan xirto, xisbigana waxaan doonayaa inaan mar dhow iska soo diiwaangeliyo.
Xisb diiwaangelin dad baa lagu xoog baa la isku diiwaangeliyey, haddana weli kaarka codbixinta ma la qaadan. Sidee doorasho ku dhacaysaa? Weli dhalinyartii kaarkii oo waraaqadii hore diiwaangelinta xoog lagu sii biseystaan, cid doonata kaarka codbixinta ma jirto.
Horta adeer, cid wax xoog isku diiwaangelisa male. Aniga anaa kuu sheegay, habeen madow baan isu soo qoray, anaa cagahayga ku doontay.
Anaa soo qaatay, cid xoog ugu soo diiwaangelisay iyo cid xoog isku qoray tiri ma jirto. Anaa isa soo qoray, anaa kaarka soo qaatay, anaa doonaya inaan codeeyo. Waxaan dib u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inaad codaysaan dantiinaa ku jirto. Haddaad diiddaanna idinkunbaa ligaha isku gooyey. Hees waxaa jirtay uu qaaday ninkii la dhihi jiray Cabdi Xasan Digo ahayd, ninkii isjibiyaa isagaa u jiiso. Haddaad lugaha isjiibisaan idinkaa u jiisaya. Adeer, marka waxaan leeyahay codkaada ku ilbax, cod kastoo nacab tahay codkaada ku reeb, cod kastoo jeceshahay codkaada ku soo saar baan leeyahay.
Warar ayaa sheegaya in kaarka codbixinta markii la doono waa in xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ay dadka ay ka gadanayaan, ay dhahayaan kaarkaan aniga gadanayno, si hadhow codka ay iskugu shubtaan. Soo lama dhigi karo isdabamarin iyo waxaa bilaabanaya, maadaama qofkii marka hore kaarka xoog lagu siiyey, haddana laga iibsanayo oo ugu yaraan $20 laga siinayo?
Dee horta aqoon-yahan Soomaaliyeedna waa tahay, nin wax barto weriyaha tahay. Horta waxaa kaa qaldan ereyga aad leedahay xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ma lahan, xisbiga cadaaladda iyo ummadda Soomaaliyeed baa la yidhahdaa. Waa xisbi ummadda Soomaaliyeed oo dhan u furan weeye. Waa xisbi dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin weeye. Waa xisbi tartamaya oo Soomaaliyeed oo siyaasadeed weeye. Adoo haddaad doonto siyaasad ahaan ugu soo horjeed ama taageer, laakiin xisbigu micnihiisa ma ahan inuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed uu leeyahay ama dowladda federaalka ay leedahay. Xisbigan annagaa leh, Soomaali oo dhan baa leh. Aduu siyaasad ahaan waad raaci kartaa, wayna diidi kartaa. Marka waxaan ku leeyahay xisbiga ummadda Soomaaliyeed horta ku dhawaaq marka hore, hadhihin xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan ku leeyahay xisbiga sinaanta iyo cadaaladda ee ummadda Soomaaliyeed, cid kasta oo haddii alla dooranayso iyo cid kastoo ka soo horjeedaba kaarka waa u siman yihiin.
Kaarkii in la gato, la musuqmaasuq la sameeyo oo la dhaho maxaa la dhahaa, haddii aa codayn xitaa kaarka aniga sii, anaa codaysanayo, ii gado oo la iska iibsanayo.
Maya, waa qalad adeer, taas ma jirto. Kaar aan ninkiisa la socon cid rabta ma jirto. Kaarkaada adaa iskale, adaa ku codaynaya, adaa lagugu soo dhaweynaya, adaa ku sharfan, shakhsiyadaadaad u leedahay. Anigu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ku baabinaya, anugu tartama ma ihi, xisbiga cadaaladda kama tirsamay, shakhsi ummadda Soomaaliyeed oo oday ahoo magaalada joogaana, dadka dhaqaalaha haysta ma ihi, kuwiisa sharaxi raba ma ihi, ku u socda ma ihi. Laakiin waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inaan isdooranno, inaan wax weyn oo maanta naga qarriban aan ku dhaafi lahayn. Bahalkan qabiilkeenna rogaadiyey ee araxdana jibin, waxaan ugu guulaysan karnaa inaan isdooranno, kaararka qaadanno.
Xal ma u aragtaa in guddiga doorashooyinka lagu mursan yahay meesha laga saaro si guddi cadaalad dadka dhan u dhan yihiin loo helo?
Dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda, haddii alla ku Ra'iisul Wasaare Xamsa, annagoo shacabkii Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa iswada ogol ayaa ummaddan horta lagu doonayaa, waxna lagu qaban karaa in dadku Soomaaliyeed waxay u siman yihiin cadaalada, qof walba uu iska dhaxarka. Haddii alla ku qofna uuna hadhowta dhihi karin waa lii dulmay guddiga cadaaladda, guddiga doorashada ummadda Soomaaliyeed laga dhiga, in la xulo dhalinyaro Soomaaliyeed aqoon-yahano ah, jaamacadaha ka soo baxday baa gidaarada fadhido, kuwaa la qoro ayagoon xisbina ka tirsaneen, ururna ka tirsaneen, la dhaariyo, qof walbana wuxuu ku soo baxay ay berri sheegaan. Taasi waa muhiim. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in dadka Soomaaliyeed oo maanta xilka noo haya aan anigu ka aaminsanahay kuwii ugu jilicsanaa oo wax lala qabsan karay inay maanta xilka joogaan. Markaa sidaa aaweed Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaarihiisa waxaan u sheegaynaa annagaa in la haysana maante wax lagu wada qanacsan yahay oo dadka Soomaaliyeed ay iska wada dhex arkaan ka soo dhigaan leeyahay guddiga doorashada.